Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna Allaha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allaha dhaafo, Somaliland Allah kor hal ka yeelo, amniga iyo iimaanka Allah inoo sugo, dowladnimada Allah inoo xoojiyo, diinta Islaamka Allah inagu nooleeyo, haynagu soo saaro, dalkeenna Allaha barakeeyo, dadkeenna Allaha barakeeyo, madaxdeenna Allaha barakeeyo, madaxweynaheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna towfiiqda iyo sawaabka mar walba Allaha waafajiyo. Madaxda kale ee faraha badan ee dalku maaragta uu leeyahayna Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana towfiiqda iyo talo wanaagsan Allaha waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo khayr ah oo aynu jecel lahay Ilaahay midigta hainooga dhiibo, wax kasta oo shar ah oo aynu neceb nahayna Allah hayna baalmariyo. Munaasabaddan weyn ee qaaliga ah ee 26-ka Juun, nuxurka ugu weyn ee ay xambaarsan tahay waxa uu yahay in aynu ku faraxno oo Ilaahay ugu mahadnaqno xorriyadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey markii ugu horreysay abid, sidaa la sheegay, 26-kii Juun, inaynu xasuusanno nicmadaa weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu galladay, uu ina siiyey. Nimcooyinkiisa kale ee faraha badanna Ilaahay inuu inoo siyaadiyo ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Marka munaasabadani, xafladdani waa xusuus, waa farxad, waa mahadnaq, waa shukrinaq, intaas oo dhan bay xambaarsan tahay, iyo in taariikhda dalkani uu leeyahay in laga sheekeeyo oo laga hadlo, oo dadka waayo aragga ah ee waayo badan soo joogay bal ay u soo gudbiyaan jiilasha dambe taariikhdaas iyo halgankii lala soo maray iyo halkay soo martay. Ummad aan taariikh lahayni waxa weeye jiritaankeedu dee jiritaan maaha. Marka kelmaddaydu waxay ku kooban tahay, dad islaama baynu nahay, mar walba Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala baynu u shukri naqaynaa, mar walba Ilaahay baynu u hoggaansanaanaynaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kulan barakaysan Ilaahay kulankan ha ka yeelo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamed.